Khiyaartayada aanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana idin leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha idiin dheereeyo. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Xildhibaanada golaha wakiilada ee golaha guurtida Somaliland oo xaaladda guud ee deegaanka iyo sidii loo daryeeli lahaaba waxaanay soo jeediyeen talooyin arrimahaasi la xidhiidha. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali Siciid Timeweyne, ayaa xildhibaanada fadhigaasi ku sugnaa ayaa waxay dood ka yeesheen arrimaha deegaanka ee dalka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dalku leeyahay, kaas oo ay ka mid tahay dhuxuldhagaxdu. Xildhibaanadaasi doodaasi ka qayb qaadanayay ayaa waxay soo jeedinayeen ama ay ku talinayeen in la xoojiyo howlaha la xidhiidha kala xadaynta dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka, iyo in shacabka laga wacyigeliyo oodashada seerayaasha sharci darrada ah, in la xakameeyo samaynta degsimooyinka cusub, iyo in xil la iska saaro daryeelidda ugaadha, kuwaas oo dadka qaar si sharci darro ah ay u soo ugaadhsadaan. Ugu dambayntiina xildhibaanadaasi golaha guurtida Somaliland waxay shirguddoonka golahaasi u soo jeediyeen in markaasi lasoo gala joojiyo oo golahoogu markaasi loogu yeedho wasiirka wasaaradda macdinta iyo tamarta Somaliland, si markaasi wax looga weydiiyo siyaabaha looga faa'iidaysan karo khayraadka tamarta ee dalka, kaas oo ay ka midka tahay dhuxuldhagaxdu. Waxaana xildhibaanadaasi intaasi ay ku dareen in tala ahaana ay ku soo jeedinayaan in geedka loo yaqaano garanwaaga oo dalka ku soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey wasaaraddaasi deegaanku ka howlgasho sidii dhibaatadaasi wax looga qaban lahaa geedkaasi garanwaaga oo markaasi dalka ku soo badanaya islamarkaasina ku fidaya. Warbixintan kooban waxaa halkan ka soo jeedinaya isla markaas soo qabanqaabiyey anigoo Cidruus Rooraaye. Akhyaarayntan warbixintan warbixin lamida aynu ku kulmi doona, saas isma dhafna. Wabilahi towfiiq.
Abaar baa dalkii dalka ka dhacday, xaalad adag baynu ku jirnaa. Xaaladaas xoolihii, xoolaha iyo dadka waa dad, waa naf naf ku nool wey, waa naf naf ku nool, naftaa nafta ku nool labadaba way iska jirtaa. Maanta waxa weeye goorca ummaddu meel wax laga cuno.
Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Deegaanka aynu ka hadlayno maanta waxa weeye waa shaqo horta inoo wada taalla kulligeenba hadday nahay qaranka Somaliland iyo de ummadda Islaamka. Waa wax la wada ilaashado oo dadka ka dhexeeya deegaanku. Dhibta inaga haysata deegaankana waxa weeye, qodob qura baan kusoo koobaya. Qodobkana waxa weeye wada shaqayn la'aan baa jirta. Haddii la wada isaguna deegaankuna wuxuu u baahan yahay in la wada shaqeeyo, waayo waa wax ummadoo dhan ka dhexeeya. Taasuna waxay keenaysaa in si wadareed wadar ahaaneed loo wada ilaaliyo oo loo wada tamargeliyo. Tusaale ahaan, dowladdu way dadaashay, wasaarad bay u samaysay, wasaaradda leeha deegaanka. Taas waxay muujinaysaa in halkaas dadaalkii muuqdo oo kaalintii kaga beegnay dowladdu bacdimay wasaarad u samaysay. Dee wax ka weynay qaban kari lahaydna ma jirtee.
Intii odayaashii yidhaahan iyo wixii ku raacsanahay deegaankii sida xildhibaanka iga horreeyay badda fiimadu baddiina dawladda waxa caalamka ka socda, dagaalka ka socda Ruushka, waxa la isku ridayna waa nimanka nagama qarsoona. Dee bal Ilaahay kuwana naga sabata saara. Haddii halkaas suul ka soo korna baddii, maxaa dadka loo kalluunkiiba ku sumoobayaa? Ilaahay waxaa la isku ridaya haynoo yimi tan dhulkay noqotay. Dhulkii waanu ka sheegnay xoolihii iyo xayawaankii iyo duurjoogtii iyo dadjoogtiiba.
Bilaal baa sheegtay aynu kala xadaynaa noogu qoran intaan golaha joogino kala xadayntaa soo ku jirto waxaan ficilkeeda la muujino xukuumad iyo golaha.
Ha loo bilaabo in dugsiyada qaranka ee national curriculum oo walba ayaa maalgelinta. Midda kale waxaa leeyahay roobka iyo lixdaa kuna qaadi kartaa, taasna waa laga haraadaya. Tan waxaa dhexda baa soo qaadi karaa, taasna biyo la'aan baa haysato. Marka waxaa loo baahan yahay in dhirtaa loo celiyo oo la talaalo. Midda kale kambaniyada.
Kamida waxaa loo wareegayaa baskan maalin arkayay dhuxul dhagaxa oo waxa kor u kacay shidaalkii la isticmaalayay. Markaa wadamadii aan shidaalka aad weyn ka lahayn dhuxul dhagaxii bay ku noqdeen. Bal markaa inagu horta wax kale waxay noo dambeeyaan si ay tamarteena uga samaysan karto inaynu taa qodobka awoodda saarnaa muhiima. Wasaaradda macdantana maxaa hayday loo yeedho oo arrinkaa in la weydiiyo wax qorshaa u haysa. Haddaan u haynin, qorshe la sameeyo, haddii loo hayana oo dhaqaalaheenu saamaxsan, haddii kalena meel walba loo raadiyo. Qodobka labaad ee iyaduna aynu doonayno isku taagno waxa weeyaan kala xadaynta dhuldaaqsimeedka iyo magaalooyinka. Qodobkaasu waa qodob bulshadeena maanta dhibaato weyn ku.